Kulan aqoon kororsi ah oo ay soo abaabuleen hay-adaha Soifa iyo hay-adda AISA oo maanta ka dhacay Muqdisho. Ururka mutadaawiciinta dhalinta Soomaaliyeed ee Soifa oo garab ka heleysa hay-adda Macadka Hanaqaadka Dimuqraadiga Afrika ee AISA ayaa soo bandhigay siminaar kaasoo diiradda lagu saarayay wacyigelinta caabuqa COVID-19 iyo doorashooyinka Soomaaliya 2020-2021. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka kala socday labada hay-adood, sanataro iyo aqoon-yahano, ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar kamid ah mas-uuliyiintaasi. Waxaa ugu horeyn hadal kooban halkaasi kasoo jeediyey Axmed Cadow oo ah mas-uul ka socday hay-adda ururka mutadaawiciinta dhalinta Soomaaliyeed ee Zoifa, iyo sidoo kale Cabdifataax Yuusuf Maxamed oo ku hadlay hay-adda Macadka Hanaqaadka Dimuqraadiga Afrika ee AISA. Waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Waaya, programka hadda aan usoo noqono, Stand Up of Somalia. Barnaamijkan Stand Up waxaa loogu talagalay ama maaragtay in lagu xoojiyo qeybaha ka mid ah dowladda, sidaas idiin sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka iyo guddiga doorashooyinka, ayagana way ka mid yihiin qeybaha ka mid ah dowladda. Waaye Stand Up Somalia marka lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa ama cayd profile ahaan loo sheego xeerka dalkooda. Dib u soo celin waa kana Supporting Towards a Democratic and Fair and Peaceful Somalia. Marka lasoo gaabiyo waa Stand Up Somalia, u istaag Soomaaliya. Macnaa waxay la mid tahay u istaag Soomaaliya ah in qof walba maanta muwaadina stakeholderada ka mid yihiin ama qof walba oo dhallinyaraa, odayaale, aqoon-yahane, waayeele, waa inay u istaagaan Soomaaliya.
Waa urur mutadawacnimo oo ayaga isxilqaamay, dad oo aqoon-yahano ah isku tegay oo inay dadka qaar oo ka muuqanin bulshada, sida dhalinyarada in la xoojiyo, haweenka la xoojiyo, waa waxay u istaagtay Soifa. Marka Soifa xarumo badan waxay ku leedahay gobollada dalka, sida Bay oo Koonfur Galbeed iyo degmooyinkiisa qaar, Jubbaland iyo Banaadir.
Dhanka kale waxaa dhankiisa hadal jeedin ka sameeyey Profesor Shirwac.
Marka anigu waxaan qabaa arrinta hadda doorashada ku saabsani wacyigiiba la islama gaarin, waayo wacyiga marka la rabo dadka Soomaaliyeed in wacyigooda kor loo soo qaado oo ay doortaan qof iyaga u danaynaya, u adeegaya, ka wakiil ah, waxa weeyaan qofkaasi waxaa ka horeeya marka in la helo siyaasaddii wacyiga kor loogu qaadayay iyo wixii qornaa ee kor loogu qaadayay. Sababt wax kale maaha, ummaddan hadda kala qaybsan haddii la yidhaahdo wacyiga kor ha loo qaado, qof walbaa siduu isagu jecel yahay ayuu u qaadayaa. Taasina waxaa laga yaabaa inay fowdo ay samayso. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa in lasoo ururiyo oo muxuu ahay siyaasad cad laga yeesho oo muxuu ah mataqaanaa la diyaariyo macluumaadkii dadka lagu wacyigooda kor loogu soo qaadi lahaa, iyagana tale laga geliyo oo iyaguna ay qayb ku yeeshaan.
Waxaa ugu dambeyntii soo gabagabeeyey Senator Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Haaruun.
Sidan oo kale kulamada la isugu yimaado doorashada iyo arrimaha la xidhiidha iyo cudurkan. Dabcan annaga hadda doorashada marka laga hadlo, qiyaasteedu waxa ay tahay wax ka weyn cudurkan oo doorashada dib u dhigi kara ama saameyn kara ayaa jira. Cudurkan wax ka weyn ayaa jira oo siyaasad ah, sida uu profesorku ka hadlay. Cudurkan wax ka weyn ayaa jira oo ah diyaar garow ay ka mid tahay nidaamaadkii, xeerarkii, shuruucdii in la diyaariyo, siyaasiyan la isku waafaqo, amni ahaan, farsamo ahaan. Doorasho dalkan muddo hore ayaa ugu dambeysay in mataqaanaa la qabtaana ay u baahan tahay in si fiican loogu diyaar garoobo. Aadna moodo in diyaar garowga dhanka baarlamaanka iyo dhanka xukuumadda iyo guddiga madax bannaanba sidii la rabay uuna noqonin. Daliilna ay u tahay warbixintii guddiga doorashada ay ka jeediyeen golaha shacabka daraad oo sheegaysay inay weli u baahan yihiin bilo dheeraad ah si ay doorasho qof iyo codan u qabtaan. Is-ogolaanshaha ayaa ah tan ugu muhiimsan, in la is-ogolaado. Soomaalida hadda qola ka adkaan kartaa gaara ma jirto, waa la isjijiidaya, laakiin muhiimadda waxay tahay in la isu yimaado. Rajo fiicanna hadda waa jirtaa. Madaxweynuhu wuu casuumay dowlad goboleedyadii in laga soo wada qaybgalo, laga doodo. Doorasho keliya ma ahane, wax badan oo masiirka ummaddaana ayaa u xayiran.
Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.